Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya waddiin, wsala allahuma calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi waasxaabihi waman tabicahum biixsaan ilaa yowmi iddiin. In sha Allahu tacaala, su-aalo dhowra oo nala soo weydiiyaan ka jawaabi doonaa wixii hadda nooga suurtooba, maalinba intii suurto inaan ka jawaabno insha Allahu tacaala. Dad badan oo qaarna ay dee wax baarayaan oo xaq baarayaan, qaarna laga yaabo inay iyago laftigooda mafhuum qaataan, qaarna aysa daacadahan aan malayn karno, laakiin wixii nala soo weydiiyo caqiide ku saabsan ma qarsanayna, waa caddeynayna. Waxaana la weydiiyey: maxaa tihiin adinku? Maxaa tihiin adinku? Waa su-aal yani dhinac marka laga fiiriyo qof wareersan oo wax baaraya oo xaqdoona ama qof xumeyn iyo ugu jira, maxaa tihiin adinku? Waa su-aal dhinaca marka laga fiiriyo saxana noqon karta, khaladna noqon karta, laakiin waa isu sheegeynaa dadka. Yani waxaa laga yaabaa qofkaan la soo weydiinaya qaar ba anagoo inkirayna shirki ku inkirayna, baraa inkir dad ka baraa qaadanayna, wax cadaynayna inuu arkay oo is yiri: maxaad ummadda uga soocantihiin? Maxaa tihiin? Annagu waxaa nahay muslimiin. Magaceenna marka aadna weydiiso muslimiin, haddaad tirahdo dadka oo dhan baa wada muslimiina, uma naqaan annaga. Dadka badankii mushrikiin baan u naqaanaa, maadaama aana daaquud ku kufrin. In daaquud lagu kufriyaana ay aslu diin tahay, diinta asalkeedii oo ambiyado dhan lala soo diray. Walaqad bacahnaa fi kuli ummatin rasuula an icbudu Allah wajtanibu daaquut. Daaquut haddaan lagu kufrin marka islaamnima ma jirto. Marka waa la iska sheegan karaa iyadoo dimuqraadi layahay islaam la sheegan karaa, iyadoo xeer beegti la adeecsan yahay islaam la sheegan karaa, iyadoo secularist iyo calmaaniyiin layahay islaam la sheegan karaa, iyadoo qubuuriyiin la yidhaha qabuuraha la baryayo, awliyada la baryayo, sida shiicadii oo kale islaam la sheegan karaa. Waana la sheegtay maanta. Waxaasuna islaam la islaam waa hogaansamid, alistislaamu lilahi bitawxiidi walinqiyaadu lahu biaacati walbaraa'atu min ashirki wa ahlihi. Saasaa lagu fasiray kutubta ku taallaan, laakiin ficil ahaan looma hayo. Xataa kuwa kutubta kusoo qortay qaar fara badan oo ururada islaamiga sheegtay ama tawxiidka sheegtay Geeska Afrika joogay, maqal ahaan iyo muuqaal ahaan waa u hayaan, laakiin micna ahaan uma hayaan. Muuqaalka haddii la weydiiyo qofkii wuxuu dhihi: anigu muslim baan ahay, salafi baan ahay, caqiidatu tawxiid baan ka run sheegay, Ilaahay baan waxid in loo sharig yeelaan inkiray, laakiin qeyb buu qaatay, qeybna waa ka tegey. Baraa'atu min ashirki wa ahlihi buu ka tegey, ahalkii mushrikiintii buu wataa, intii kale wuu soo saxay. Inqiyaadu lilahi bitawxiid walbaraa'atu min ashirk, laakiin wa ahlihi wuu ka reebay. Waana meesha ugu daranba, ilaa shirki inaad ka tagto waxba qiimaha sameyn mayso haddii mushrigii aada walaaleysanayso ood dhaxlayso ood la guursanayso oo walaalaha yihiin oo maaratay caysha madax janaasadiisa tukanayso, walaalkaaba yahayba. Mushrigii hadduu walaalkaa yahay, dee muslim ma tihid. Jihaad sheega haddaad rabto, dacwatu tawxiid nin u taagan ba ahay sheega haddaad rabto, goboladan ducaad u dira haddaad rabto dheh. Amaad mushrikiintii beri ka tahay? Maya, mushirkigiina beri kama tihid. Maxaa yeele Ilaahay keliya ma kala reebin mushriga iyo shirkigiisa. Inaad mushrigiina wadato, shirkigiina beri ka tahay, waa khiyaaliga hadda jira wey, Alictisaam Jadiidiya iyo Alitixaad iyo Alfaarax iyo Shabaab iyo Alqaacida iyo kulli waxaasoo dhan bay ka wada jiraan. Shirkiga waa inkiraan, daaquudka qaarkood waa inkiraan, laakiin mushrikiintii muslimiin bay u yaqaanaan. Ka ha ka reebin Daacishta, ha ka reebin, waa la fikir laga yaaba marka magaca afkeyga laga waa in lais yiraha sheekhu saa ama qaba waxaan tirinayo o dhan ama mushrikiin beri ka yihiin. Muhiimaddu waa mujtamacii jaahiliga ama ka go-an yihiin? Waa maya, waa mushrikiin kale iyaguna. Maxaa yeelay Qur-aanka Ilaahay wuxuu nagu barayaa: waman yatawalahu minkum fa inahu minhum. Ninkii gaal wala siiyey isagoo ka mid yahay. Waa xukun rabbaaniya oo xatman maqdiya, go-aan Ilaahay dejiye wey. Haddaad marka badbaado doon tahay, dadka su-aashana soo weydiiyey, islaam waa diinta Ilaahay, qaado oo Ilaahay u hoggaansan. Dhammaan wuxuu amray in la gooyeyna go, Ilaah may qaraabadaada ahaadaan. Markaad ka baraa qaadato mushrikiintii iyo jaahiliyadii, muslimiintana walaalayso. Haddaad aragto mid sidaadoo kale mushrikiinta iyo dawaaqidda beri ka ah, urur ha qiimeynin, nonsense waxa magac urur Ilaahay ku weydiin maayo urur hebel.
Dad baa ururadooda la waawen yihin: Alitixaad, Al-Shabaab, Alqaacida, Alsaabi, Alictisaam, Alfulan, Alfulan. Magac muxuu yahay? Qaarna salafiyaba la baxay, maad arkaysa ayagoo dawaaqiidii iyo kabaha u sida yuhuuddiiba. Magac waxaa ma bedelayo, ficil iyo caqiide is wataa loo baahan yahay. Ka run sheeg oo Ilaahay hortiisa inaad badbaado haddaad doonayso, urur xagga inta iska dhigtay, mabdii Ilaahay nabiga la soo diray sala Allahu calayhi wasalama, oo Ilaahay in la waxido ah, cadowgiisana la gooye ah, nebigiisana la raaco ah sala Allahu alay wasalam, samee, waad liibaanaysaa, waad liibaanaysaa. Haddaadna weydiisana, annagu kuwaasaanu nahay, wixii khalad aan galnana Rabbigan baan uga laabanaa, u toobadkeennaa. Annagu ma nihin macsuumiin, ma nihin, waa dambaabeynaa sida bini aadamku u dambaabaan, waana toobad keenaynaa sida loo toobad keeno. Ciddaan u laabanaynana waa Ilaahay keliya subxaanahu wa tacaala. Intaa markaan sheego, marka waa muslimnimo faqad, urur ma nihin, jamaaco khaas oo la yidhahdo jamaacada Bani Fulan ma nihin. Wixii intaa aan ka helno waa ku walaalaysanaa. Ilaahay inuu waxido, daaquud ku kufriya, mushrikiin ka beri yahay jaahiliyadan, Nebi Maxamedna raacay caleyhi salaatu wasalaam, madaxaan ku qaadanayna. Walaalkeen waa, haday haweeney tahana walaasheen waa. Waana taas islaamkii Nebi Maxamed alla la soo diray caleyhi salaatu wasalaam. Dadka badankiina cunaha u mari weyday oo dhibsadeen. Qaar badan baa shirkiga inkiroon ognahay, kutuba ka qoray, muxaadarooyin ka soo jeediyey, ducaad fara badan kiciyey, laakiin shirki keliya in la inkiro ah, kadibna fiqigii iyo salaadihii iyo soonkii iyo zakadii iyo dadka la baro, khalaas, diintiiba intaas. Shirkigi waad inkirtay, kii ku jirayna waa walaalka, waad been baad ka sheegteen. Marka islaamkii waa adinkoo micnihii yiri islaamku waa xaq, xaqna ma aha, labaad isku dhex wadaan, waa haa iyo maya. Maxaa mushrigna waa wadataa, gacanta bidixbaad ku wadataa, tawxiidna gacanta bidixbaad midig baad ku qabatay, waa isku dhex dartay. Shirki iyo tawxiid hadday isdhex galaanna waa buray, camalkii oo dhan waa buray. Mar haddii shirki iyo mushrikiin soo dhex galaan camalkaagii oo mushrikiin aada walaalaysato, Ilaahay waxaad camal falayso o dhan waxba ku fali maayo. Ilaahay wuxuu rabaa cadowgiisa in la gooyo. Laa tatawallow qowman gadiba Allahu calayhim, waa amar Ilahay wey. Ha xigsanina, ha walaalaysanina qoom Ilahay u carooday. Ilahay mushrig oo dhan waa u caraysan yahay. Kan dadku ugu dhow hadduu yahay, Ilaahay dartii u goo inta goori goor tahay. Waxaa laga yaaba in la isweydiiyo, la yidhaahdo: waayahay, ma jamaacadii Sheekh Maxamuud Nur Cuthmaan baad wadaan? Maya, jamaacadaasu baraa'adii inta aan sheegana way qaadatay, way la timid, laakiin inxiraaf kale la timid oo dasaatiir iyadu ay leedahay degsatay oo u bixiyeen badiil asharciy. Kuwa iyaga ku jiraan way garanayaan, iyaguna maba qarsadaan, hadda banaanka soo dhigan wax lagu barobagandaynayo oo maanta iyaga lagu caayaya ma aha. Xaq bayba u arkeenba in maadaama shareecadii annaga aanan fulin karin iyo axkaamtii, inaan badiil la imaano oo shareeco kale degsadaan tii Ilaahay garab socoto. Annaguna uma naqaan waxaas wax cudurdaara walaa badiil ah. Shareecada Ilahay waa sida axkaamta u dejiya Alle, oo weliba xuduudda Alla ah, maaha tacasiirta. Waxaan ka hadlay tacasiirtu qofka xaakimka waxbuu ka bedeli karaa, amaa xuduudda sidii Alla u dhigay baa loo daynaya, haddaadan awoodin iyo haddaa awoodaba. Haddaadan awoodin micnaheeda maaha mid bedelkeedan dhiganaya maaha, been weeye. Waana daaquudnimadii shalay aan la dagaalamayno, inkirayni waay. Inay ka toobad keenaanna waan ugu yeer, weligeena kama haraynaan ugu yeer, sida Soomaalida aan ugu yeeran xeerarka inay ka tagaan oo dasaatiirta ka tagaan oo hidiya dhaqankan ay shareecada ka dhigteen ka tagaan, ayaan ayagana uga yeeranaa badiila sharciya iyo hijraankan dastuurka laga dhigay inay ka tagaan oo Ilaahay diintiisa u baraxtiraan, ikhlaas la yimaadaan. Marka haddaadna weydiiseen annagu maxaan nahay, haa, dadka muslimiinta aan nahay, Ilaahay baan u hoggaansannahay, Nebi Maxamed baan raacnay caleyhi salaatu wasalaam. Mushrikiinta kooda qabriga caabuday iyo kan xeerka ku dhaqma beri baan ka nahay, iyo kii walaalaysta jihaad ba ha sheegta hadduu rabay. Mushrik iyo ninka ku walaaqanba waa wada noo mushrik. Lakum diinukum waliya diin. Ilahay baan taas ku caabudnaa, Allaan la horteganaa. Ninkii intaa laga helo, tawxiidka laga helo, baraa'ada mushrikiinta inuu beri ka yaha laga helo, isaguna inxiraaf caqadii aan ku jirno, dastuur kale aan degsan, inaan gaalaysino khawaarijnima u naqaana. Qofkii muwaxidka ahaa ee shuruudda islaamka laga helay in la gaalaysiiyo waa caqiidadii khawaarijta. Ilaahayna beri baan uga nahay taas, oo muwaxid ma gaalaysiino, Mushrigna ma islaamino. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.